Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaara anaga oo kale ah Intisaar Saale Xuseen iyo Ceydaruus Maxamuud Iimaan.
Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyagana, haddii Allah aboodale uu raalli ka noqdana, waxaa ka mid ah:
Shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo, iyadoona shirkaasi aysan goobjoog ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku daafurtay shir lagu dardargelinayo nabadda iyo dib heshiisiinta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cumar, ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi.